Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marweyne iyo mudanayaal dhammaantiinba, meel walba oo dunida daafeed aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa telefishinka Soomaalida Itoobiya, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Hadahan oo kalena waa xilligaad inooga barateen wararka ESTV wadinku talagalay in aad si toosaad u dheehataan. Qodobada ugu dooroon waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabri Dahar oo xadhigga ka jaray wadooyin isugu jira kuwa dhagaxa qoran la goglo iyo weliba wadooyin jay ah oo ay ka hirgeliyeen magaalada Qabri Dahar. Xafiiska jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo dayactir ballaadhan ku sameeyey 30 kilomitir oo wadada isku xidha degmada Tulli Guuleed weliba xarunta deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Tababaray ujeedadiisu ahayd la dagaalanka musuqa iyo weliba anshax darrada oo uu soo agaasimay komishinka anshax iyo la dagaalanka musuqa ee dowladda deegaanka Soomaalida oo loo qabtay xubno ka kala socday xafiisyada heer deegaan oo ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Qodobada kale aad deehan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doonaa maamulka magaalada Addis Ababa oo sheegay in 9kii bilood ee lasoo dhaafay ay shaqo abuur u sameeyeen in ka badan 1441 ruux. Qodobadaasi ayaa ugu dooroona iminkii haatan akhyaray.